Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa another video iyo Mr Domino. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddaan ugu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto channelka, haddaa hore noola joogtana noo share garayso. Waayahay, maanta maxaan idin wadaa? Waxaan idiin wadaa maanta sheeko farxad leh ama arrin farxad leh oo ah in aan galayno bull runkii abid ugu weynaa asbuucyada soo socota ama maalmaha soo socda. Intaanan video hore u gelin, waxaan kaa codsanayaa, haddaadan ka mid ahayn teamka Gorilla Memecoin, inaad kusoo biirto Gorilla Memecoin. Waxaan soo dhigi doonaa videoga descriptionka xagga hoose. Waa gartay, biggest bull run ayaa waxaa laga yaabaa inuu bilaabmo maalmaha nagu soo food leh ama maalmaha soo socdo. Maxaa saas u leeyahay? Waxaa saas u leeyahay waxay tahay Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka la doortay November 2024, ayaa kursiga la wareegi doona January 20. Qof walba oo crypto ku jiro wuu og yahay booska uu ka taagan yahay crypto ee Donald Trump. Mr Donald Trump ayaa la wada sugayaa. Reer crypto wayna sugi la-yihiin. Waxaa moodaa inuu madaxweynahoodu yahay meel walba ay joogaan ba, waddan walba ay joogaan bay ku sugan yihiin. Waa gartay, saa ujeedaan cyclada way kala duwan yihiin. Cycle walbaba wuxuu soo maray marxalad. Hadda meeshaan joogno waxay tahay meeshaaneeto, meeshaan joogno ayaa halkan ah. Haddii uu imaado bull runkaneeto, waxaa laga yaabaa, sida dadka sheegayaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin Bitcoin 150,000 ilaa 200 inuu gaaro waa macquul. Dadka qaarkood ay leeyihiin 300 ilaa iyo 400,000 inuu gaaro waa macquul. Haddaba dadka ugu daran waxay tahay in dadka qaarkood ay taagan yihiin in uu gaari karo Bitcoin 1 milyan. Macquul miya? I don't know, we don't know, it's just prediction. Okay, ujeedka videogeena saas ma ahan. Ujeedka videogeena wuxuu ku saabsan yahay Binance ayaa soo saartay bishii November mustaqbalka AI agent ee crypto. Wow, waxaa moodaa AI agent sanadkan inay wacdaro dhigi doonto. Haddaba Binance oo ah shirkadaha ugu waaweyn markii la joogo crypto iyo AI agent, maxaa iska galay? Binance horta waxay caan ku yihiin sanad walba dhamaadkiisa waxay soo bandhigaan, aan dhehe, article ama report oo article ama report meel gooniya isha saaraya ama meel gooniya ka hadlaya, which is good for the, maxaa la yihahday, the crypto industry. Waxaa xasuustaa last year inay soo saareen article ku saabsan memecoinka iyo inuu memecoin wax badan bedeli doono. Run ahaantiina way dhacday. 2024 6dii bilood ugu dambeysay weliba waxaa la dhihi karaa in suuqa cryptada ay gilgileen reer memecoin. Waa gartay, 2025 maxaa dhici doona? Marka Binance researchigooda ayaa waxay ku bilaabeen, by the way, researchiga Binance ama articleka Binance aad buu dheeryahay, right? Ani marka waxaa go-aansaday inaan kuusoo akriyo ama kuusoo baaro. Waxay u qaadatay muddo 2 maalmood ah. Wuxuu ka saabsan yahay ama wuxuu ka kooban yahay 24 page. Haddaa u baahan tahay, waa geli kartaa pageka Binance. Waxaana kasii geli kartaa qeybta insightska ama insights and analysis. Kadib waa heli kartaa articlada kaleeto. Sidoo kale halkan ayay yaalaan. Waa gartay, Binance storygooda wuxuu ku bilaabayaan TOT ama Terminal of Truth. Storyganeeto maalintii koowaan akhriyay, aad baa ula yaabnaa, aad baan ula fajacay. Wax kale ma ahan, storygan wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay nin developer ah ayaa wuxuu sameeyey laba AI agent ama laba computer oo wada hadlaya, kuwaasoo ku wada hadlaya without human interaction, macnaha iyagoona qof bini aadan u dhexeynin ayaa wada hadlayaan. Maysan ahayn mucjiso? Yes. Maysan ahayn wax cusub? Yes, wax cusub way tahay. Waa gartay, AI agentska 2024 waxqabadkoodii waa lasoo arkay. Sheekadan Terminal of Truth waxay dhacday back in March 2024, right? Waa sanad ka hor, waa almost sanad ka hor. Hadda waxaa la joogaa January 2025. Cidna isma dhihin waagaasito AI agents baad, maxaa la yihahdaa, saameyn intaa leeg yeelanayso. Dad badan isma dhehaynin, dad badan way yareysanayeen, dad badanna, waxaa la yidhaahdaa, maba aaminsaneenba fikirka ah AI agents inay wax badan qaban karaan ama wax badan bedeli karaan, right? So AI agents wax qabadkeeda waa la wada arkay, wixii soo wadana waa la arki doonaa.
Suuqa ama economiga adduunkana wax badan ayay ka bedeli doontaa, right? AI agents haddaan si fudud oo sharxaad kooban oo very easy kugu sharaxo, wax kale maaha, waa ChatGPT-ga aa isticmaashid ayaa AI agents ah. Wuxuu u shaqeeyaa sida qof bil-aadan oo kaleeto. Markaa ku leeyahay robot ma aha, right? Macnaha wuxuu kugu shaqeynayaa, shaqaaluu ku yahay, right? Shaqaalahaaseyto kuu qabanaya wax walba oo qof bil-aadan kuu qaban lahaa. Marka way fara badan yihiin shaqaalo, way fara badan yihiin. Haddii haddaa company leedaha oo kaleeto, shaqaalo waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, companyga kuu fura. Shaqaale waxay u baahan tahay xafiiska kuu fadhiista. Shaqaale waxay u baahan tahay customer kuula hadla. Shaqaale lacagta kuu qabta, so on, so on, right? AI agentskuna saasoo kale ay kuu qaban karaan. Marka haddii aan intaa ugu gudbo sharaxaadda, waxaa jira marka AI agency badan, AI agencyyo badan oo kusoo biiraya suuqa crypto. Marka Binance waxay xoogga saareen ama ay researchooda ku qeexeen in AI agentsku uu qeyb weyn ka geysanayo ama uu ka leeyahay market narrativeska, right? Sidoo kale cultural appealka, sidoo kale accessibilityga iyo riskiga iyo future predictionka, intaba inay saameyn ku yeelan karaan ama wax badan ka bedeli karaan ayaa la aaminsan yahay sanadkaneeto 2025ka aan ku jirno hadda bilowmay, right? So markay joogto anaga crypto un baana qusaysa, right? AI agentska wacdaro inay dhigaan, tii ay dhigaan 2024 mid ka daran inay dhigaan waa macquul, right? Marka waxaa rabaa marka haddaadan fahansanin AI agent wuxuu yahay, I think inaad ku fahmi kartid qaybtaanito, waayo dadka qaarkood waxay isku qaldaan bot iyo AI agents. Isku mid ma aha, wax badan ay kala duwan. For example, in scope, AI agentsku waxay qaban karaan specific ama waxay qaban karaan can be task specific or general assistance. Macnaa saa haddaa kugu soo sheegay, waxay kuu qaban karaan waxay tahay inay sida bini-aadanka oo kaleeto kugu shaqeeyaan, right? They can engage with you dynamically, right? Decision making ay ku sameyn karaan. Sidoo kaleeto waxay la falgeli karaan dabeecad walba ama waxay sameyn karaan interactions, right? Bas markii la joogo botska, intaas dhan ma sameyn karo. Botska wuxuu qabanaya waxay tahay specific wixii loo diro, waxaas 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 qabo, that's it. Haddaa ku programisid inuu wax yar qabto, intaasunbuu qabanaya, intaasuuna kuu soo celcelinaya. Wax dheeraad ah uu qabanaya ma lahan, ma garanaysaa? It's like maxaan ku tilmaamaa botka? For example, ChatGPT waa fahanteen AI agent inuu yahay, botkana uu yahay for example Google oo kaleeto. Google maanta haddaa gelisid wax oo qoraal ah oo ugu talagashay, inta qoraalkaas wax ka kooban unbuu ku siinaya, wax ka baxsan kuma siinayo. Halka ChatGPT uu haddaad wax yar ku qortid uu sometimes kuu geli karo sharaxaad dheeraaday, right? So taasaan tusaale usoo qaadan karaa. Tusaale fiican haddaa haysid, commentiga noogu waray, please. Waa jeclaan lahaa inaan arko. Waa gartay. So markii la joogo collaborationka oo kaleeto, AI agentska saa u sheegay, they can interact with other agents. Macnaha sida for example oo kale Terminal of Truth ama Truth of Terminal applicationka ku sheegaya, waxaa lagu dhisay in labo AI agents wada hadlayaan, right? So maxay samayn karaan marka? Waxay wada hadli karaan another agent, API kaleeto bay la falgeli karaan ama application kaleeto ayay la falgeli karaan ama la shaqeyn karaan. They can even make crypto transaction on their own. Crypto gooniya samaysan karaan xitaa, right? So xagga botska waxaas dhan samaysan karin, keliya ay tahay wax lagu programmiyey, saa horuu soo sheegay. Marka aan intaa ka gudbo crypto, markaan imaano waxaan joognaa weliba khaasatan waxaan joognaa memecoin. Cryptadu way badan tahay, AI agentskuna meelo badanaa lagu dhisaa, right? Waxaa lagu dhisaa Sui, waxaa lagu dhisaa Base, waxaa lagu dhisaa Ethereum, waxaa lagu dhisaa Solana. Annaga marka special ahaan ka Mr Domino ahaan waxaan kusoo xulay dhowr coin. Adiga marka kaa rabaa inaad waxyaabaha kaleeta raadsatid, right? Aniga waxaan kusoo xulay dhowr coin aan u arko shaqsi ahaanteeda in mar dhow ay exchangeada waaweyn imaan karaan.
Waa taan saa aaminsanahay, waa fikirkana aaminsanahay. Waa fikir ka duwan haddaa aaminsan tahay, that's good. Suuqan waa suuq weyn, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin fikirkana aaminsanahay waxay tahay in coinankan aan kuusoo xulay, aan hadda ku tusi doono, xalxalka ku kala dhigi doono, in ay noqon doonaan coinanka exchangeada waaweyn sida Binance, Coinbase iyo kuwa waaweynka oo lamidka ah in lagu soo dari doono. Waxaa ugu horeeyo one of my favorite AI agents, Griffain. Griffain wuxuu ku jiraa one of the leaders of the narrative, right? Muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa inuu kuu dhisi karo AI agents. Asagaa kuu kordhisaya AI agents kaleeto kuu kordhisaya. Look, Griffain wuxuu kuu qabanaya waxay tahay inuu kuu kordhiso AI agency kaleeto. San haddartaan right now aan videogan duubaya, market capka Griffain wuxuu marayaa 400 oo milyan, holderskiisana waxaa weeye 50,000 oo qof, right? Maalintii lasoo dhaafay 2% ayuu kor u kacay holderskiisa, halka market capkiisana 2% uu kor u kacay one day markii la joogo. So the last 7 day haddaan fiirino, 15% uu kor u kacay holderskiisa, macnaa wuu kordhayaa, right? Social media marka, let's go, that's the best waxa weeye part. Social media total engagementigiisa the last day 2.5K, right? Macnaa baa laga hadlay, la hadal hayay. Waxaa total view ama oo pagekooda booqdeen 150,000 oo qof in ka badan, only one day waay. Followerskiisa hadda taan aan videogan duubayno waa 90,000, 95,000 people in ka badan ayaa follow garaysa Twitterkooda the last 7 days. It's the same thing, keliya waxaa isbedelay total engagementiga isbedelay. Oh, total viewska xataa wuu isbedelay. Wow, total viewska xataa 1.2 million toddobadii maalmood soo dhaaftay inta qofa pagekooda booqdeen waayo, right? So Griffain ani ahaanteed waa aaminsanahay isha ha lagu hayo dadka raba ama jecel long term projectska oo weliba khaasatan xiiseeya AI agentska, right? Maxaa kaloo ku hayaa? Maxaa kaloo ku hayaa? NEUR ama NEUR waa the intelligent copilot for Solana. Magacaan haddaad xasuustid ama meel hore ku aragtay, wax kale ma aha. Copilot intelligent yaa iska leh? Waxaa iska leh Google, I mean, aan dhehe Microsoft. Waa ChatGPT-ga Microsoft. So intelligent copilot for Solana waxaa laga wadaa NEUR waa ChatGPT-ga Solana. Wow. Sidoo kale alpha section Binance buu ku jiraa, macnaha wuxuu ku jiraa safafka hore ee Binance. Waxaana loo shaki qabaa, weliba laisleeyahay muddo dhow in lagu dari doono exchangeyada sida Binance oo kaleeto. Wacdar u dhigaya coinkaneeto. I love this coin shaqsi ahaanteeda. Waaya, market capkiisa right now aan videogan duubeen wuxuu marayaa 54 milyan, right? 54 million waa very cheap. Ani ahaanteeda waxaa kasoo raacay 12 milyan. 54 milyan ayuu marayaa, waa very low waaye. Coinkan mar uu gaaro 100 milyan wuu gaarayaa. Holderskiisa 22,000 waaye. Very, 54 milyan, 22,000 oo qofood baa holders ah, only one day waaye. 7 dayskiisa haddaan fiirino, total engagementiga waa 10K, 10,000 oo qof ah waxay samaysay, way hadal hayeen the last 7 days. Total viewskiisana waa 300,000 oo qof ayaa booqdeen social media. Xagga followerska oo 20,000 oo qof yahay. Wow, amazing. Okay, coinka saddexaad aan noo hayo waxay tahay SNAI Swarm Node. Swarm Node wax kale ma qabto, waxa uu qabtaa waxay tahay aba uu shaqadiisa ay tahay saa kugu tilmaamaa waxay tahay, dadka reer IT way yaqaanaan, cloud based oo kaleeto waay. Waa AWS ama Google Cloud Platform ama GCP ama Microsoft Azure oo kaleeto waay, oo xag markii la joogo cryptada, special lasii joogo Solana network, right? So muxuu ku shaqeynayaa waxay tahay serverless, uma baahan wax server ah. Ee agenciyada aad ku kordhisatid, wuxuu kaa caawinayaa inaad ku dhisatid without a server oo kugu base oo kugu heenayo ama kugu storage ama kugu keedinayo xogtiisa in the cloud, cloudka.
Right, so wuxuu ku jiraa marka coinanka anigana isha gaarka aan ku hayo, right, aan soo xushay. Market capkiisa right now aan videogan duubeyno waa 265, 265. Holderskiisa waa 30,000 k. Look, waxyaabaha aan tusaa mataqan waxaa ka mid ah aan coinkan leeto aan daya aan ka sheekeynaya ku jeclaaday. Holderskiisa fiiri, 22,000 people waaye. Market capkiisana waa 55 million, halka Swarm oo 32 waxa u dhexaysa 10,000. Market capkiisana waa 265 waaye. You see the big picture? So this is what I'm talking about, right? Coinkan wuxuu ku jiraa, waxaan gadanaya hadda dadka gateen Eliza ama AI 16 coinka la dhihi jiray oo gabadha ku sawirneyd. Whaleskoodii baa waxay gadanayaan a lot because they know something. Dadkaas camal marka aragtay inay lacaga badan ku bixinayaan coin noocan oo kaleeto ah, this gotta be something, right? Waxbay ogyihiin. So ishaa lagu hayo coinkan. Sidoo kaleeto waxaa marayna social mediahiisa. The last one day social mediahiisa only 470 people aa booqdeen ama aadalhayeen. Waxaa booqatay pagekiisa 23,000 oo qof, halka uu haysto followers 39,000, right? Not bad. So last 7 days almost half billion people aa booqdeen social media, xagga almost 7,000 oo qof engagement la sameeyeen ama ay hadal hayeen. Waa gartay. Coinka u dambeeya marka videoga kusoo khatimayo is one of the best AI agents oo aniga hadirtaaneeto aan gatay, aanu ku faraxsanahay, aanu hold gareynayo ilaa uu ka gaaro exchangeyada waaweyn, right? Coinkan muxuu yahay marka? Coinkan wuxuu kaa caawinaya waxay tahay inaad dhistid application, AI agents, games, a lot of stuff without code, without code. Amazing, no code. Waxaa la marayaa hadda inaad wax walba dhisi kartid, website dhisi kartid, application dhisi kartid adoon isticmaaleynin no code. Dad badan suuq waa laga ceerin doonaa. Dad badan waxaa moodaa shaqooyinkooda loo soo socdaa. I'm telling you, haddaad tahay software developer, haddaad tahay nin oo farta ka xiran programmer ah, abti waa lagu soo socdaa. Ciyaal waxaa soo baxaya oo alaabta dhisaysid oo saacado u dhafri jirtay, habeeno u dhafri jirtay, without code sameynaya. Saacado ama daqiiqado gudihiis ay waxay ku sameynayaan no code application, no code aa lagu sameynayaa u baahneen. Yaana ka caawinaya? Alchemist. Alchemist keliya ma ahan, I'm telling you, waxaa jira applicationo badan, aan dhehe projectyo badan oo sida Alchemist ah oo weliba ka dardaran. Next video baa kusoo bandhigi doonaa one of my best best, waxaa la yidhaahdaa, coins ah hold gareynaya ilaa hadda oo la yaqaano oo la dhaho Build. Reer Gorilla Meme Coin, coinkaas caan buu ka yahay dhexdooda, way ogyihiin. Laakiin waa waxaa la yidhi waa la kala daran yahay. Nin walba meeshan dagaalaa lagu jiraa. Nin walba wuxuu rabaa ninka kaleeto inuu ka fiicnaaduu rabaa. So anaga we don't care. Annaga midka lacagtana siinayo, midka investmentigeena noo korinayo, 10x, 15x, 5x, whatever na siinayo, kaas anaga taageerana. So ma garan? So yeah, anaga we don't care about, maxaa la yidhahdaa, dagaalkooda iyo wixii ka dhexeeya. So Binance marka qoraalkooda waxay kusoo gabagabeeyeen ama kusoo koobeen ama ay kusoo conclusion oo dhigeen in maanta crypto AI agentska ay ku dhow yihiin in dardar, macnaha ay kusoo galeen dardar, right? Dardaray kusoo galeen suuqa. In waxay sameeyeen 2024 ka daranna ay sameyn doonaan ayaa la aaminsan yahay. Weliba meel fog maaha yaa, over the coming weeks and months. Look, xataa laguma dhahayo sanadada soo socda iyo bull run soo socda iyo laguma dhahayo. Waxaa lagu yidhi the coming weeks and months, 6da bilood ugu horeyso sanadkan 2025. Hadalkan iga qora, nin weyn waa ahay. 6da bilood ugu horeyso sanadkan AI agentska, especially coinanka hadda kasoo hadlay, wax badan way qabanayaan, wax badanna way bedelayaan, isbedel weynna waa laga arkayaa. Marka qofkan ku xiran tahay inuu, maxaa la yihahdaa, researchkiisa ku darsado, uu sameeyo, hana laga faa'iidaysto coinankaneeto.
Waa coinan, maxaa la yidhaahdaa, Coin Market Capka xataa ka helaysid informationkooda. Aniga websiteka isticmaalaya hadda waxaa loo yaqaanaa, waa ilaawinaa sheego websitekaas, waxaa loo yaqaanaa AI Agent Index. Halkan korena waxaa ku qoran Sentient Market bes. Haddaad reer Coin Market Cap tahay, waa isticmaali kartaa, of course, Coin Market Cap. Yeah, guys, this year AI agents gonna take over. They did before, hore way u sameeyeen, laakiin sanadkan waxay sameyn doonaan ka daran. Haddaad wax ugaarsanaysid, ugaarsigaaga ha u badnaado AI agents. Haddaa reer Coin Market Cap, reer Coin Market Cap or CMC da haddaa isticmaashid, right? I like to say I like to use CMC instead of Coin Market Cap sometimes. Haddaad tahay reer CMC, maxaa imaataa pagekooda ama dashboardkooda, kadib waxaa tagtaa AI memes, not AI, AI memes tag. Coinka haddaa ku sheegaya Eliza gabadha ku sawirneed waa kana. Look intuu maraya market capkiisa, 1 billion uu maraya market capkiisa. Maxaa u diida marka? Fartcoin arag oo without utility ah wuxuu marayaa 740 milyan. 1 billion wuu tegaya ninkan bilaha soo socda. Hadduuba 700 tego oo milyan wuu tegaa, why not, right? Zero Bro, Zero Bro shaashadaha wuxuu ka saari doonaa Spotify-ga iyo Apple Musica, maa la dhahaa, kan heesaha laga dhegeysto, maxaa la iPhone-ka. Ya waa AI ku sameynaya ama aad gashan kartid, maxaa la yidhahdaa, siduu wuxuu u shaqeeyaa basically adiga Spotify oo kaleeto, right? Heesahaga heesaha iyo dadka gashtaan iyo meelahaasito lacagta ka sameynayaan oo u shaqeynaya qaab AI ah, right? Marka waa loo soo socdaa dad badan shaqooyinkooda, waa loo soo socdaa dad badan, waxaa loo soo socdaa, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiyadooda. For example, hadda software as a services ama SaaS waa loo soo socdaa. See ku ogaada in loo soo socdo? Binance laftirkeeda wuxuu ku sheegtay researchkooda, right? Waxay ku sheegeen economiga, maxaa la yidhaahdaa, economiga ii sheeg, SaaS in lagala wareegi doono. Yaa kala wareegi doona? AI agents. Waxaanoo dhan arkaysaan waa SaaS. Salesforce, GitHub, Fiverr, all of this, Calendly, all of this waa SaaS waay, waa software as a services, waa kambaniyo bixiya serviceyo bixiyaan, right? Serviceyadooda yaa isticmaala? Dad kale isticmaala si ay lacag uga sameeyaan. AI agentiyadan marka ayaa kala wareegaya. Imagine hadda ServiceNow oo kale, dadka reer IT-ga way yaqaanaan. Yaa kala, waxaa laga yaabaa inay kala baxdo ama shaashadaha kala baxdo Expressive. Sababta ugala baxaysana wax kale ma ahan, qaabka u shaqeyso ama qaabka Express u shaqeyso ayaa waxay ku dhisan tahay qaab AI ah. Dadkana maadaama ay xiiseynayaan AI, marka waxaa laga yaabaa in ay indhaha ku dhufato, right? GitHub oo kaleeto, GitHub qaabka u shaqeyso waxaa ka wanaagsan qaabku Cognition u shaqeeyo, right? So isku soo wada duub marka, isku soo wada duub, AI agentska waxaa moodaa in meelo badan, meelo badan ay taaban doonaan. It's going to be like waagii Uber oo kaleeto iyo Airbnb oo kale soo baxayeen oo kaleeto iyo la dhahay taksiyadii iyo hoteeladii iyo guryihii la kareyn jiray iyo waxaa kala baxay ama boosaskooda waxaa kala baxay kambaniyadaas Uber, Lyft, maxaa la yidhahdaa, Daweeye iyo Airbnb-yada kulli. Maxay kala baxeen boosaska? Qaababkii ganacsiga ayay la wareegeen, hadday noqoto baabuur wadowga, hadday noqoto hotel kireenta, all of that, right? So marka maxaa diidaya marka shalayba haddii qoladaasayto economiga ay bedeleen, AI agentskan iyo economiga bedeli karaan caalamka waxba, right? Maray timaado way imaanaysaa, insha Allah. Marka videogina dheereeya ma rabi, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Insha Allah ha laga faa'iidaysto coinankaneeto. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa coinankaneeto iyagoo ka kooban Twitterkayga. Twitterkan descriptionka ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah. Isoo follow gareeya haddaadan follow ii ahayn. Yeah, ha laga faa'iidaysto waqtigana, laga faa'iidaysto, insha Allah. Sanadkan 2025 dhalinyaro badan Soomaaliya waxaa rajeynayaa inay lacag sameyn doonaan, ay weliba ka sameyn doonaan suuqa weyn ee crypto, kana faa'iidaysan doonaan bull runka, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga. Waxaan idin leeyahay mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.